Wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan ka baxsaday Muqdisho ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kale kulamo siyaasadeed ay hadda ka socdaan magaaladaasi. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayaa in ay saaki ka soo qaaday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo uu ku sugnaa 4tii cisho ee la soo dhaafay, isaga oo markaa ka degay garoon ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo deegaanka ayaa sheegay in wasiir Janan si weyn loogu soo dhoweeyey halkaas, islamarkaana ay u soo bannaan baxeen shacabka iyo maamulka magaaladaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa u xaqiijiyey tagitaanka wasiirka amniga ee Jubbaland degmada Beled Xaawo, waxaana dhinaca kale uu ka warbixiyey afhayeenka kulamada uu haatan la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Beled Xaawo.
Waa run walaal, wasiirka saaka ayuu gaaray degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si nabad ayuuna ku gaaray, wuxuuna ku jiraa shaqa howleedkiisii ay dowlad goboleedka Jubbaland oo egmatay ayuu ku jiraa wasiirka, si nabad ayuu halkaa ku tagay. Wasiirka dee deegaanku wasiir ku ahaa weeye, deegaankii uu kasoo shaqaynayay wey dhammaan waktigiisa ugu badanna uu soo geliyey jodi. Dee waa wasiir Jubbaland, deegaanka u tagayna waa deegaan Jubbaland, maadaama cadow lala dirirayo, waxa lala diriraya Shabaab ay tahay, in muddo ah nafsi dulmi ah oo ugu xiraa oo afduub ay looga haystay magaalada Xamar. Wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqa maalmeedkiisii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo hadduu Ilaahay idmo, dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan. Dee waa dareemi kartaa nin mas-uul ah oo muddo 6 bilood ah afduub loo haystay oo ka maqnaa dhulka mas-uulka ka ahaa oo dhulka tagay weeye. Dee waa qasab in odayaashii, saraakiisha iyo dadkii mas-uulka u ahaa inay iswareystaan oo isarkaan, waa qasab, waana sax weye. Wasiirka shirar buu la qaadanaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqaynayay saraakiishii. Dee waa shaqadii loo idmaday ayuu weli ku taagan yahay uu ku socda.
Safarka uu Janan ku tegey gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay Kenya ka dalbatay in ay ku wareejiso dowladda dhexe si loo hor keeno cadaaladda. 28-kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga, kaas oo 31-kii Agosto ee 2019-kii laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan ciidamadoodii ku biiray kuwa dowladda federaalka ay dib gacantooda usoo galeen. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadii ka tirsanaa maamulkaas ay dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda ay diiwaan gelisay ay dib ugu laabteen maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamadii Jubbaland ee lagu qasbay in maamulkoodii ay hore ugu baxaan ay haatan dib ugu soo laabteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmahan ku hoolan tahay in xiisad dagaal ay ka abuurto gobolka Gedo, ha yeeshee ay ku guuldareysatay, sida uu hadalka u dhigay.
Awooddii ciidan oo Jubbaland oo sii jirtay oo halkaa ka jirto, ayaga ay markay wasiirka xireen ay yidhaahdeen wasiirku ay idiin soo daynayaan, maamuladii iyo dadkii carradan joogay oo saraakiisha u badnaa ay ku yidhahdeen wasiirku ay idiin soo daynayaan, la raaco Jubbaland ka hor imaada. Bacdamaa wixii been ay tahay ay dadkii ogaadeen oo dib u soo laabteen oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay xagahoodii Jubbaland dib ugu soo laabteen, mowqifkoodana ay caddeeyeen, maamuladii iyo saraakiishii loogu sheekeeyey wasiirkii waa lasoo daynayaa oo laidiin keenaye qaadaca Jubbalandna arrintii inaysan suurtoobin markay arkeen, ayagana ay soo laabteen ay dib u caddeeyeen inay nidaamkoodii sistamkooda kusoo noqdeen. Dadaal dheer oo ay xukuumadda Jubbaland samaysay kabacdi waxaa usoo baxday awoodii jirtay oo Jubbaland oo daraawiishtii iyo shacabkii iyo maamuladii oon wiiqmin oo sidoodii ah. Haddii wasiirkii iyo nidaamkii amni oo Jubbaland ay isku soo dhamaystirmaan oo isku soo wada laabtaan, culays kale ayaa idinku imaanayo danihi aad lahaydeen idinma filayaan. Waxaa ka socda gobolka diyaargarow looga hortegayo oo shacabka reer Jubbaland ay arrintaas looga hortagayaan baa socoto. Xilli walbana waxaa dhici karta isku horimaad inuu dhaco.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ciidamo horle ay geysay gobolka Gedo. Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmaya xilli maanta lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo gacanta dowladda ka baxsaday maalmo ka hor. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, kaas oo beeninaya ama rumeynaya hadalkii ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Mahadsanid Cali Cilmi.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Toresa Fawsiya Abikar Nuur ayaa maanta tagtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo baadhista fayruska loo garanaya corona. Wasaaraddu waxa ay ka hirgelisay gudaha garoonka goobo lagu hubiyo dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Corona ayaa ka soo bilowday waddanka Shiinaha, waxaana saameyn ballaaran uu ku yeeshay waddamo kale oo dunida ah. Meelaha sida aadka in looga hortago loogu diyaar garoobana waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Isu socodka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta hakad ku jira iyadoo baaritaan miino baaris ah halkaasi uu ka socdo. Shalay ayayna ahayd markii wadadaasi qarax uu ka dhacay. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan ayaa maanta lagu arkayaa waddada xiriirisa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada ay halkaas ka wadaan howlgal miina baaris ah xilli shalayto nawaaxiga deegaanka Xaawo Cabdi uu ka dhacay qarax sababay dhimashada 5 qofood oo shacab ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho Afgooye waxaa ka socda howlgal miina baarista ay sameynayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa ku hareereysan wadada dheer xiriirsa Muqdisho Afgooye, iyagoo ujeedkooda koowaad uu yahay howlgal miina baarista ay ka sameynayaan wadadaasi. Caddi waxaan ogsoonahay in maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo u badan miinooyin ay ka dhacayeen wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye, tii oo ay ugu dambeysay maalintii shalay ahayd qaraxa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi duleedka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo dabcan khasaare kala duwan sababay. Haddana ciidanka ayaa saaka waxay si toos howlgal kaga wadaan wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye. Howlgalkaas ujeedkiisu yahay dabcan mid miina baarisa. Wadada wax gaadiid isticmaalaya ma jiro, dhammaan gaadiidka kala duwanaa ee isaga kala gooshayey Muqdisho Afgooye waxay yihiin kuwa isticmaalaya wadooyinka qardajeexa ah ee dabcan duleedka ka ah wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho Afgooye. Sidaasna gaadiid walba halka uu doonayo uu ku gaarayo, haddii uu rabo Muqdisho iyo haddii uu rabo Afgooye, oo dabcan isaga wadadaas qardajeexa isticmaalaya uu gaarayo. Wadada wax xataa dad shacbi isticmaalaya ma jiraan, waa ku yartahay. Ciidanka ayaana sameynaya howlgalkii miina baarista ah, waxayna ka wadaan Muqdisho Afgooye wadada isku xirta.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Ciid ayaa lagu soo warramayaa in maanta uu ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaha KNN ee Galgaduud, ayaa warkan soo diray.
Banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee maamulka Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu ka soconaya degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka degmada oo taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa haatan waxay degmada Guriceel ka dhigayaan banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor. Dadka ka qayb galay banaanbaxa ayaa waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Sidoo kale banaanbaxa ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka degmada Guriceel. Dibadbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii shalay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado. Doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Madaxda Galmudug ayaa xilligan waxaa horyaala shaqo adag, taasi oo u baahan in xal waara laga gaaro siyaasadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dad ku dhaawacmay maalmihii dambe dagaal beeleed ka socday duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Dalsan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa la sheegayaa inay aad u liidato, waxaana la dhigay isbitaal Digfeer. Abuukar Macalin Cali oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed kana mid ah ehelka dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadkan. Sidoo kale Abuukar ayaa sheegay in weli xaaladda deegaanku yahay mid kacsan, aysanna jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiya beeleedkii dagaalamay marka laga reebo odayaal arrintan ku baxay.
Maanta waxaa loo keenay ilaa 5 qof oo dhaawac ah oo jajab u badan. Isbitaalkan hadda joognaa, nin baa xoogaa madaxa isaga taal keliya, afarta kale waa jajab. Shaqaa laga hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayna waa shacab shanta qofba, hal qof oo ciidana kuma jiro.
Shanta qofba waa reer baadiyo, dad reer baadiyaha weeye. Marka dagaal beeleedyada bay kusoo dhaawacdeen shantooda ninba, waa niman reer baadiye ah, dhul baadiyaha deganaa weeye. Marka shantaba sidaasay kusoo dhaawacmeen. Wallaahi goobihii lagu dagaalamay hadda wax la ima sheegin wax nabadgelyo taama, laakiin odayaal iyo niman culimo ah oo ilaa iyo shalay ku mashquulsanaa inay aadeen baan nolol ka warhaynaa. Saa kasta wax ma dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo in dadka ay ku noolaadaan, dagaalka la joojiyo. Dagaalku wiil kuma dhasho, wiilna waa ku dhintaa. Haddii xoog iyo xal lagu helaayona Soomaali mar hore xal isu keeni lahay, cid unbaa la maquunin lahaa. Marka waxaan rabnaa dalka inay nabadgelyo ku noolaanaan, nabadgelyaan ugu baaqaynaa, dagaalka in la joojiyo, xaaladda caqliga inuu taliyaan ugu baaqaynaa insha Allahu. Kulli haddana culimada iyo.